Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waayahay, haddii aan dib u eegno saacadihii u dambeeyey, dagaalada u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine ayaa isa soo taraya wararka ka imaanaya, iyada oo dalalka qaarna haatan durbaba ay isu diyaarinayaan in dowladda Ruushka ay dagaal kala hortagaan. Haddana sidaas isa lamida waxaa jira dalal aada u fara badan oo taageeraya xukuumadda Moscow. Dowladda dalka Maraykanka ayaa xaalad degdega kaga dhawaaqday dhinaca iyo wadanka Ruushka, ka gadaal markii si weyn ay dowladda Maraykanka uga cabsatay hanjabaada ka timaaday dhinaca iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweyne Putin ayaa dhowaantan ku hanjabay in hub nuclear uu isticmaali doono haddii dowladda Maraykanka iyo saaxiibada reer galbeedka ay daandaasiga sii wadaan. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraya in dalalka NATO laysku yidhaahdo ee uu Maraykanka hogaaminayo iyaguna ay diyaargarow ugu jiraan adeegsiga hubka nucleerka haddii hadalkaasi si deg deg ah ugu dhabayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Inkastoo Putin uu ku dhawaaqay in hub nuclear uu adeegsanayo, haddana reer galbeedku dhowaantan waxay sheegeen in digniintaasi ay si toosa u qaadan doonaan. Lama oga dowladda Maraykanka iyo saaxiibadooda, ama aan idhaahdee saaxiibadeeda goobta rasmiga ah ee ku yaala gudaha wadanka Ruushka, ee ay si toos ah nuclear ugu duqeyn doonaan haddii xaaladda ay gaarto mid hub la isku adeegsado. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ay iyagu laftirkooda qorshahooda uu miiska saaran yahay. Waxaa hadalkiisa laga dhadhasan karay Master Biden in iyagu laftirkooda ay adeegsan doonaan hub nuclear ah, islamarkaana qaanadahooda nucleerka ay buuxaan. Putin waxaan kula taliyay tiro dhowr mar ah inuusan dunida balaayo ka abuurin, ha yeeshee haddii malaquu dhawaaqaya midaama dhegama leh waxuu ekaa, ayuu wadaa madaxweyne Vladimir Putin, taasoo aan marar badan kaga dignay Maraykanka iyo saaxiibadiisu haddii dunidu weerar uu ka dhaco waxa ay daafaci doonaan dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleeto xasiloonida dunida, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden. Waa tallaabo cusub oo dunidu dhinaca kale u jihayn karto marka laga hadlayo marxaladda dagaalka ee wadanka Ukraine. Markii hore Putin oo keliya ayaa hub nuclear ku hanjabayay. Dhinaca kalese Pentagonka Maraykanka ayaa iyaguna haatan isu diyaarinaya in tillaabada Ruushka uu qaaday mid lamida ay qaadaan. Dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa muwaadiniinta reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka ee jooga gudaha wadanka Ukraine waxa ay ka codsatay in si deg deg ah dalkaasi ay uga soo baxaan. Inkastoo dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka muwaadiniintooda jooga gudaha dalka Ruushka ay hadda ay yihiin kuwo aan sidaasi usii badnayn, haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa ku baaqaysa in si deg deg ah looga soo baxo gudaha wadanka Ruushka. Tanina waxay muujinaysaa xeerka khilaafka u dhexeeya ama dagaalka dalka Ukraine saameynta uu ku yeeshay dalalka Maraykanka iyo Ruushka iyo sida xiriirka Moscow iyo Washington uu xumaaday. Inkastoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden uusan haatan si toosa ugu dhawaaqin in Ruushka uu nuclear u adeegsan doono, haddana waxaa la dareemayaa in dal walba haatan uu dib u qalabaynayo amaba uu boorka ugu jafayo hubka nuclearka ee dalkiisa yaala. Si gaar ah dalalka veto power kale ee shanta dala ayaa iyagu qudhooda haatan mid walba uu dib uga jafayaa hubkii tobanaanka sana meesha ku haraysanaa ee nuclearka. Inkastoo madaxweyne Vladimir Putin lasoo warinayo in goobo gaar ah uu qorsheeyay, islamarkaana dalal badan oo ku yaala Latin America uu hub nuclear hoosta u geeyey ama uu ka geeyey si markaasi uu si deg deg ah ugu duqeeyo haddii xaaladda xumaato bartilmaameedkiisa muhiimka. Dalalka uu madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu hubka nuclearka ku daabulayo, sida ilo hoose ay sheegayaan, waxaa ka mid a dalka Venezuela. Nicolas Maduro oo dalkaasi madaxweyne ka ah ayaa waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaaba la xasuusanayaa in hadda ka hormar dowladda Maraykanka ay si weyn uga hanjabtay Nicolas Maduro, uu Putin wacad ku maray in Nicolas Maduro uu difaaci doono. Dalkan Venezuela oo qudhiisa ku dhowaad 2 milyan oo ciidamaha haysta waxa uu ka mid yahay kuwa uu ku tashanayo hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Dhinaca kalena, tobanaankii sane ee lasoo dhaafay xiriirka dalalka Marka Venezuela iyo Maraykanku waxa uu ahaa mid aada u liita. Waxaa dunida hadda ka muuqanaya in la isu diyaarinayo adeegsiga hub nuclear ah, taasoo ay ku xiran tahay oo keliya in labada dhinac, waa reer galbeedka iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo dhinaca kale Ruushka iyo saaxiibadiisa, mar qura uu midkood adeegsado. Waxaana muuqata in haatan la isu diyaarinayo ama loo diyaargaroobayo dagaalkii saddexaad ee dunida ka qarxa, inkastoo dalalka reer galbeedka ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaana Ruushka ay si weyn uga cabsanayaan, qaarkoodna ay xulafo muhiim ahba ay la leeyihiin. Haddii aan tusaale usoo qaadanana, waxaa ka mid a dalka Belarus oo ka mid a Midowda Yurub. Waxaana laga welwel qabaa in haddii dowladda Ruushku ay adeegsato hub nuclear ah, yuusanba ahaanin midka sida weyn wax u gumaado, taasi in ay dhalin doonto dhibaato kale ee oo dunida markaasi ka dhacda. Laakiin Biden laftirkiisa ayaa ka walwal qaba in go-aanka madaxweyne Vladimir Putin uu dhab noqon doono. Lama oga waxa uu ku dambeyn doono ugu dambeyntii xiriirka dalalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Ruushka oo haatan gaaray halkii ugu sarreysay. Dhinaca kalena, kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo u dhalatay wadanka Ruushka ayaa ka qaxaya dalkaasi, iyagoo oo gaaraya dalalka Georgia iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee xuduuda la leh wadanka Ruushka. Laakiin Putin waxa uu arrintaasi ku sheegay waxaasu in macno badan aan lahayn, dadka Raashiyaanka ahna ay dhulkooda difaaci doonaan. Muwaadiniinteena markii horeba dunidu kama aanay xirin oo waxay aadayeen meel walbo ay rabaan, iminkana waa ay aadi karaan, mana jirto culeys qof la saaraya, ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow madaxtooyada wadanka Ruushka. Laakiin waxaa muuqanaya in hadda dhalinyarada wadanka Ruushka qaarkood aanay dagaalka dalka Ukraine si weyn uga qanacsaneen, walow dadka Ruushka oo gaaraya 145 milyan oo qof, haddana badankoodu ay ku go-an yihiin hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa waxaa sheegtay in cid allaala iyo ciddii dhalashada dalka Maraykanka haysata ee markaa asal ahaan kasoo jeeda dalka Ruushka lala xisaabtami doono haddii ay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Hanjabaada madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kaleeto reer galbeedka oo Jarmalka, Faransiiska iyo UK ay uga horeeyaan ayaa dhinaca kale iyaguna dunidu weelaaca ku beeraysa. Tan kalena, marka xoogaa la fiiriyo hogaanka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo isagoo qudhiisa haatan ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay ee ay ku kulmi doonaan hogaamiyaasha Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Ukraine, ayaa dhinaca kale dunida xoogaa rajaha ku beeraysa. Inkastoo aan dib u eegi doono dagaalada iyo weeraradii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, haddana dhinaca nabadda xoogaa iftiin ayaa baxaya, waxaana sida hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana uu sheegay dhowaantan Master Erdogan in markii ugu horeysay ay kulmi doonaan Vladimir Putin iyo sidoo kaleeto ninka ay magaca ugu horeeya wadaagaan ee Volodymyr Zelensky ee haatan Ukraine hogaaminaya. Kulankanse waxay u badan tahay inuu dhici doono ka gadaal markii dalka Ruushka uu gacanta ku dhigo islamarkaana dalkiisa uu ku darsado afarta gobol ee Zaporizhzhia, Luhansk, Donetsk iyo Kherson oo haatanba codbixinta dhinaca aftida ay ka soconayso. Hawshuna waxay hadda u muuqataa ninkii xoog laaya xaaji u toosta.